Cabdiqaadir oo xaafadayadu waxay ahayd danyar, xaafad danyara. Hooyaday iyo aabahay iyo anagoo afar caruura, laba wiil iyo laba hablood ayaan ahay. Labada wiil way iga waaweynaayeen, anaa saddex ahaa, inantuna way iga yarayd. Aabahay weligiiba ma soo shaqeyn. Noloshiisaba shaqada kow kama soo siin.
Haye. Ku soco, Faaduma.
Habboon, gabadha saaxiibadeedu waa timi inantii shalay aad iisoo diraysayba.
Tina.
Habboon waxay tiri gabadhii saaxiibada ee sheekada aad ka soo qaadaysay goorma soo daynaysaa sheekadeydii?
Ha, okay.
Maalintii shalay baan u malaynaya inantaasi iimay soo jawaabin weli, waqtigii baanaan isku fahmin. Deetana waxa dhacday markay halkaa maraysa, Cabdulqaadir, oo xaaladdu oo aanu joogno nolosheedu iska daalaa dhacdo, hooyaday meelaha wax ka soo qaado, abtiyaashay u tagto, markay noo soo shaqayn karto meelaha nooga soo shaqayso, hadday nooga soo weydo aanu iska qadno. Nolosha aanu ku soo kornay, iskuul cidinama geyso, madarasad warkeedaba ha sheegin, bareefad iyo kuleej iyo jaamacad iyo PhD waxaas wixii ka hooseeyaba lama hayo. Gurigaa iska joogno, cuntada iska cunno haddaan soo helno, haddaan weynana iska joogno, laakiin farxad iskaga haysano gurigeyga. Ayaa ayeeday hooyaday dhashay miyi ka timi, waxay tiri caruurta waa idinkan waxba aan haysan oo dee baktigu xalaasha idin yahay, caruurta aniga isiiya, aan idin keene, aan idin soo haye. Deetana waxaan ku nidhi, waxay ku tiri hooyo waa ihi kaxayso horta wiilasha, kaxayso labada wiil, gabdhaha iiga tag, gabdhuhu ha iska joogaan, iyagu dhib ma lehe. Haddiise ay ku raacayso Saynab, Saynab Saynab baa la dhahaa magacayga, barasho wanaagsan. Haddii ay Saynab ku raacaysana, Saynab hooyo haddaad ayay raacayso raac, tayar anaa hayste. Waxaan may raaci maayo ayeeyo, miyi aadi maayo, halkan ha iska joogaa. Labadii wiil bay ayay kaxaysatay. Aabahay iyo hooyaday iyo aniga iyo walaashaydii aad baa guriga kusoo hadhnay. Annagoo gurigii iska joogno markaa 14 sano aan soo gaadhay ayaa gurigayaga agtiisa waxaa laga furay iskuul weyn oo Axmed Gurey la dhaho. Iskuulkii waxaan ka arkay jaanis, waxaan qaatay talaakadahan screenka lagu iibiyo tawaaweyn ee xamuulkaa baan qaatay. Islaan yar baa i kaxayso, islaamaha suuqa screenka iibiyey ii geysay. Screenka qaar baa maalin hore lahaa ma ice cream ba, ice cream ma aha, laakiin uu kusoo dhowdahay, waa jalaato, waa jalaato u fahmaya ice cream.
Ice cream waa kii bacda lagu shubi jiray, la dhuuqi jiray.
Screen haa, la dhuuqi jiray.
Laydin dhuuq. Haye.
Waana la dhuuqin, anagu ma screen baa nahay. Deedna waxa dhacday markii ay halkaa marayso, screenkaasaan islaamahan u tagaa, screenkaasay iigu soo guraan talaakada. Marka talaakada ama baraadadan weyn ee aan kusoo qaadayo screenka qaboojinaysa aan biyeynayn, way aad bay u weyntaa, laba qof in isla qabataa loogu talagalay. Shalmad baan sii qaataa, shalmadaan saa ugu soo xidhaa. Shalmada markaan saa ugu soo xidhana halkan madaxa ayaan sudhaa, islaamaha dhabarka ii saara. 14 sanaan jira, waan soo qaadaa, iskuulkan la hor imaadaa, waa la iga iibsadaa. Marka la iga dhameeyo ayaa waxaan sameeyaa, aan dib u qaataa, galabtiina sidoo kale waan soo qaadaa. Labadaa waqtiba screenkaas halkaa ku iibiya. Lacagta yara ii soo hadha marka lafaha la iga reebto, ilaa anaga fridgekii guriga nooma yaalo, anagu ma xidhxidhayna, islaamaha waxaan soo xidhxidhay kasoo iibinaya kala soo wareegaya. Marka lacagta yara ii soo hadha, hooyo waxba ima weydiisato, waxba kama qaata, meel igama qaadatay, meel baan ku ridaa. Maalintii dambe waxaan kusoo daray saambuuskii iyo bajiyihii iyo burkii iyo wixii kale ayaan soo qaaday, islaamo kale kala soo wareegay, islaamaha sameeya. Tastigii dharka lagu maydhayay gurigayga yaalay baan soo qaatay, waan soo maydhay, waan soo qalajiyey, waan ku guray. Halkan saambuuskii baan dhigay, halkan bajiyihii baan dhigay, halkan burkii baan dhigay, halkan baagiyihii baan dhigay, dhexda waxaan dhigay nacnac jijiidkii iyo macaankii. Jawaanada sonkorta, jawaanyada sonkorta ah waxaa ka hooseyn jirtay bac cad oo loogu talagalay jawaankani inaanay sonkorta daqiiq ciidda iyo waxaas usoo gudbin, ay ka celiso. Ciddii garanaysaa garanaysaa, bac cad baa ka hooseyn jirtay.
Bacdii caddeyd baan soo qaadaa, waan kala jaraa, waan ku daboolaa tashtiga alaabtii iigu jirtay aan ku iibinaya, ila waxaan fadhiyaa meel wada ah.
Haye.
Waa la ii imaa, la iga iibsadaa. Noloshu maalinba maalin bay iska sii dartay, way isa sii tartay, noloshu marba kor bay usii qaadantay. Cabdulqaadir oo islaamihii baan u tago, waxaan ku uri, lacagtan screenkaad iga rabtaan ee aniga ii hadhisaa way yar tahay, ama lacagta ii kordhiya, ila waan soo iibiyaa, labadaa baraade waaweyn baan idiin soo iibiyaa maalin kaste, feedhahayga ku qaadaan, ama haddii kale cid kalean raadsanayaan kala wareeg. Waxay ku dhaheen saddexda xabe screenkaa 1000 shilin ku qaado.
Haye.
Saddexda xabe screenkaa markaan 1000 shilin ku qaadanaya, anigu xabadii baan 1000 shilin siisanaya.
2000 baa kuu saaran marka.
2000 baa xabadii ii saaran.
Haye.
Lacagtu dee waa labadaa kun oo ururtay ee lacag yaro fiican ayaan meeshii ka helay. Lacag yaro fiican markaan meeshii ka helay, waan orday oo waxaan soo iibsaday qashin qashin yar, nacnac yar iyo biibiilaha caruurta ku ciyaaraan iyo xanjo yar iyo waxyaabo kalena meesha waan soo dhigtay. Meesha waxaan ka furtay dukaan yaroo wadda ah.
Haye.
Hadday adkaanaysaaye.
Thank you, Amina.
Waxaan ahay Cabdilqaadir oo madow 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 oo xoog u madow baan ahay, oo madow ilkaheeda iyo indhaheeda un la arkayo. Dee madowga noocaasa Soomaalidu way ku yar tahayba, hal iyo laba laga madowga Suudaanta maaragtay, duqda ah ayaan ahay.
Aduu Saynab Dugula lagu dhahaa.
Dugulaa la yidhaahdaayo, gaaban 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 oo isku jirta ayaan ahay.
Acuudu billah, waad aad baad madowda, waanaad gaaban tahay.
Haa, madow iyo gaabni baan isku darsaday, madowga iyo gaabnida aan isku darsade. Cabdilqaadirow, maamulihii iyo macallin ayaa ila sheekaystay, maamulihii iskuulka dhan: gabadha yare Fariida ah, wow, ee meesha ka shaqaysanaysa, ee maalinba tallaabo qaadaysa, ee xawaaraha ku socota.
Haye.
Maamulihii baa ila sheekaystay. Taleefon yaro danka hadala baan wataa, taleefonkaisi lambarka aadan adeero markaa igu yiraahdo, marka dhalinyaro joogto, lambarka isiiyo. Lambarkaygii baan siiyey, lacag baan kugu daray, wax ka iibsadayo, lambarkaygii buu helayo, hadhow buu ila soo hadlay. Salaamu calaykum. Markaasaan kuri calaykum asalaam. Saynab adeer, ma fiican tahay? Waa fiicanay adeer. Waa qofma? Waa maamulihii iskuulka, waa maamule Cabdiweli. Haa, maamule Cabdiweli, waxaan u baahanahay inaan kula sheekaysto. Gabadh yaro fariida baa tahay, gabadh kartile baa tahay. Goormaad waxaana macmacaana samaysaa? Habeenkii baan kala tuuraa intaan dhexda saa u xidho. Xagaan ka kala tuuraa? Islaamaan kala soo wareegaa soo sameeye. Habeenkii baa intaan dhexda saa u xidhaan halkan saambuus ka dhigaa, markaasaan kasoo rogaa, markaasaan bajiyaha saa uga soo rogaa, markaasaan baabiyaha ku xejiyaa, markaasaan ka tallaabsadaa nacnac jiijiidka ku roga, markaasaan saasaan burka kusii xeji, saas habeenkiiba saa isugu tuuraa. Fiidka markaan saa isugu sii wada diyaarsadeen seexda, aroorta horena saasaan isugu soo rogaa.
Haye, aduu waxa waa isrog, wuxuu sawirtay maamuliba adoo isaga isku rogayaba.
Anaa isla rogayo ayuu sawirtay.
Free maamule Cabdiweli, samurada ka dhiga. Free maamule Cabdiweli. Maamule Cabdiweli wuxuu sawirtay sida ice creamka iskugu laba rogto, iyadoo iskugu laba rogaysa habeenkii. Ku soco.
Maamulihii haddaan la sheekaystay oo abti buu igu yidhaahdaa, abti buu igu yidhaahdaa, markaa isagoo abti buu igu yidhaahdaa.
Haye.
Abti xabiibi buu ku qortay.
Haye.
Abti xabiibigayga hay ahaadee, macallin baa isna sheekaysan. Shaah baa laba talaakadood oo shaahan guriga kusii kariyaa, shaah baan iyana meesha ku iibiya. Markaa shaaha macallimiinta iga iibsada. Koob shaaha igu shub, markaasaan shaaha igu shuba. Taleefonka iisheena lambarka kuugu shuba, mid kastaaba taleefonkayga si yaro fudud buu ku helaa. Macallin baa isna ila soo hadlay. Asalaamu calaykum, ii waran, waa macallin hebele. Ma macalinkiiba ahaa? Soo ma fiicni? Waa fiican. Maxaa adiguna rabtay? De gabadh yaro fariida baa tahay oo jagjagsan, waan kaa helay, de inaan kula sheekaysto. Soo dhawow. Isagana adeer xabiibi baan ku qortay. Waa maamulo ile markay ardaydina joogto adeer iyo abti bay odhanayaan.
Macalinka waxaa ku qorataa adeer xabiibi, maamulihiina?
Abti xabiibi.
Abti xabiibi iyo adeer xabiibi. Maamulaha waxaa dhaha Cabdiweli, macalinkana?
Macalinkana waxaa la yidhahdaa Mubaarak.
Mubaarak. Guys, inoo kala doora iyo taageeraysaan. Anigu waxaan la socdaa macalinkan raac, maamulaha waa ku booday. Team Cabdiweli maamulaha, team abti xabiibi gacanta soo taaga, team adeero loof ka dhiga samuradda. Caawa sheekadu waa adag tahay, bun iyo solool soo qaata. Ku soco.
Iskuul baan dhiganaya, muxuu yahay? Waan shaqaysanayaa. Amin Axmed lagugu dhifay, hurdada ka toos. Weligayba iskuul layma gelin.
Layma gelin hadhihin, layguma darin.
May, weligay farta layma gelin walaal, si wax loo qoro ma aqaani.
Farku gelisay.
Weligii iskuul layguma darin. Waxaa kaa qaldan horta. Layguma darin horta, jeclidaa wax lagugu xayuubiyo. Layguma darin dheh. Haye.
Deedna waxa dhacday, halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday oon meeshii joogno, midna abti xabiibi uu ii yahay, midna adeer xabiibi uu ii yahay, oo lacaguhu dee saas isaga soo daba dhacaan, lacaguhu saas isaga soo daba dhacaan. Lacagiba lacag, maamuluhu soo diraya, macalinku uu soo diraya lacagtii aan meesha shaqaysanayay. Cabdilqaadir oo dukaan yaroo waab ababa meesha ka dhistay oo cooshad ah. Waaban soo camirtayba. Dukaankii markaan soo camirtay oo dukaankii ii camiran yahay oo noloshu iska qurux badan tahay oo xaaladuhu dheg yihiin oo labadii macalin, maamulihii iyo macalinkii, lacagta saa iigu soo kala tuurayaan oo taleefonka aan uga sheekeeyo, ayaa mid saddexaad kusoo biiray, macalin saddexaad.
Yaa.
Macalin saddexaad baa kusoo biiray, macalin afraad baa kusoo biiray. Waa saddex macalin iyo maamulihii baan u sheekeeya. Saddex macalin: maamule Cabdiweli, Mubaarak, Xuseen iyo Sakariye. Saddex waa macalimiin, midna waa maamule iyo maamulahoodii. Maamuluhu markaa waa oday yaroo weynoo 55 ilaa 60 baan ku qiyaasaya, laakiin oday caloosha sii daastay maaha, waa oday yaroo jagjagsan oo sigisbaag ah oo dhag ah oo cunto wadaneedu badsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aduu marka arsaaqadii macalimiinta kaa gasha.
Iyaga de soonigan iskuulkii hor fadhiya, iyagii unbaa isukaansanaya. Markaana mid kasta okay baan ku idhaahda. Markaasaa lacagtu saa isaga soo laba dhacda, markaasa iska soo daba dhacda, markaasa iska soo saddex dhacda. Macalimiintii maamulihii markaa inaan kala qariyay noqotay. Mid baa meeshan taagan, kii kala imaanaya, xoogaa yar leydh bay noqotay. Dukaankii yaraa ii yar weynaa. Hooyaday ayaan ku idhi, "Hooyay, dukaanka kaale adigu fadhiiso, dukaankii weynaa adigu kaale fadhiiso, anaa wixii banaankan kuu keenaya." Hooyaday baan dukaankii fadhiisi.
Oo hooyana armuu ku qabsadaa arday. Haye.
Hooyo aabbaa qabade, hooyo aabbay wada joogaan.
Aabbow nooliye.
Aabba uu nool yahay.
Haye.
Deetana waxaa dhacaysa markay halkaa marayso oo halkaa haa Cabdiweli uu dheeraa, Faaduma garanaysa. Faaduma garanaysa, uu dheeraa Cabdiweli. Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir oo aan halkiis ka joogno, aan meelaha anigu wareego, nolosha halkaas banaanka aan ka waardiyo, afartaas macalin saa lacagaha iigu soo diraan, maamulihii saddexdiisii macalinoo, hooyo alaabta korkaasuuna aan uga keeno, hooyo dukaankii iibisay, dukaankii afkuna gaabtay oo reerkaygii aan waxba haysanba iminka nolosha caadiga heerkas dhexe ah aanu kusoo soconno. Markii horena Rabadaanta markay tahay xaafadaha sakooyinka isugu kaaya soo dardari jiray, sakooyinka fidrada la isugu kaaya soo dardari jiray. Fidrigaasaan ku noolaan jirnay muddo, waxba maanaan haysan, xaafaduhu wayna yaqaaneen. Iminka xoogaa nolosha inuu soo iftayo, ugu yaraan laba waqti gurigayga dabka waa laga shidan karaa. Maalintii dambe ayaa saddex hal mar guur iisoo wada bandhigteen. Waxay iisoo wada bandhigtay Mubaarak iyo Cabdiweli iyo Xuseen, saddexdaasaa iisoo bandhigtay guur.
Haye.
Hal mar ayay soo wada bandhigteen. Ha soo wada bandhigtaane, Mubaarak wuxuu leeyahay gaadhi, waa nin yaroo kibir badan oo sintaag badan oo hinaasi ah, oo haddii midisaa kuusoo ag istaago wuxuu kuleeyahay, "Muxuu kaa qabanayay? Shaaha markuu kaa qaadanayay muxuu saa kaaga soo dhawaanayay?" Waa mid aad u hinaasi badan Mubaarak.
Waa kow.
Cabdiweli waa maamulihiioo laba xaas buu qabaa.
Cabdiweli waa maamuliyo, labuu qusna qabaa. Haye.
Maa laba xaas buu qabaa.
Haye.
Xuseenna waa ardaya, waa macallin yaroo hadda iskuulkani ay ugu horeyso shaqo oo hooyadii canjeelada la cuno xaafadoodu la jooga.
Haye, hablo, saddexdaa mid doorta: Cabdiweli oo maamulihiia oo laba xaas qaba, Mubaarig oo kibirsan oo gaari yar wata laakiin singala, iyo kii kale oo isagu magacii manaan.
Xuseen waa hooyadiisu canjeelada la cuna, reerkoodu canjeelada la cuna.
Iyo Xuseen oo reerkooda canjeelada la cuna. Haye.
Deetana waxa dhacday markay halkaa marayso, yaad adigu ti Mubaarig baad ahayd Royal Soomaa.
Ma aqaano, waa iga baahday. Ku soco. Ku soco.
Xuseen bay yidhaahdeen, Xuseen bay la jiraan iyo Mubaarig bay u kala safteen. Ku soco Faaduma, maamulihii bay u ilaabeenba. Xaas ma maqli karaan, nin gabadh lama maqli karaan kuwani. Ku soco.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir ow, saddexdoodiiba fikir baan galay inaan kala doorto saddexdan nin. Mubaarak horta waxaan idhi xaggaa iiga leexiyo, waa nin hinaaso badan oo kibir badan oo ninkaa hinaasaha badanna dee meheradaba ma istaagi karayo, lafahaygaan uga baqay. Gaadhiguu watay waa nin yaroo kala kaxsan, dhexdu u xidhan tahay, iska haysta bahashii, macalin yaroo saa u xaragoonaya, laakiin dee waa masayrow. Kac marka la yidhaahdo wuxuu yidhahda aniga yaa laba igu noqonaya, isagaa istaagaya. Marka kaa masayrkaan u nacay Mubaarak. Xuseen waxaan is iri hadeeraa ugu horeysa 100 ama 150 ama 200 buu halkaa ka qaadanayaa. Shaarkiisa iyo surwaalkiisaba kama badna, reerkoodu canjeelada la cunayaa, nolosha idinku aad kusoo korteen oo kale aad kusoo koraysaa, bal caruur ku korin doonta.
Waa kow.
Xuseenna waan ka hadhay. Maamulahaana sida halkanaa qoyan, isagaa qoyan, maxaa kaa galay labadiisa xaas? Ilaahay soo afar uma banayn? Haa, Ilaahay baa afar u baneeyey. Haade waa aayad qur-aan ah. Wuuna haystaa iskuulka oo dhan isagaa maamulo ka ah. Lacag tii Ilaahay buu haystaa. Lacagta shopping xitaa markay shukaansiga ay iisoo dirayaan maamulaha ugu gacan wanaagsan. Markaa naftu halkii dhadhamaysay raacdaaye, maamulihii baan ogolaaday. Labadii kale waxaan ku uri salaama iyo warsan. Kiis afraad isagu shukaansigii muu soo bandhigan, isagu sheeko unbuu weli wada. Maamulihii baan ku yidhi ii warramo, maxaad haysaa? Wuxuu igu yidhi aan kuu warramo, anuu laba xaas baan leeyahay. Labadayda xaas mid waa laysiiyo, waa lama taabtaan.
Waa kow.
Adduunkaan ugu jeclahay oo gabadhii u horeyso waa laysiiyey. Midna anigaa guursaday oo iyana caruur bay ii dhashay. Waxaan doonayaa gabadhii saddexaad inaad ii noqoto. Waxaan doonayaa inaad ii noqoto gabadhaan qarsado oo aanay labadayda xaas ogaan. Waxaan doonayaa inaan ku guursado, reerkiina kaasoo doono, si sharaf leh kuu guursado, laakiin gurigiina aad iska joogto, hooyada iskala shaqaysato. Anigu maamulahan ahay, shaarkaygu iyo cad yahay, gabadh yaroo halkaas sambuuska iskriinka ku iibsa ma raba in laygu sawiro. Markaan kuu baahdo unbaan hoteeladaa tegi doonaa. Laakiin xaafadii inaad iska joogaysaa. Balse waan ku soo doonayaayo hooyadaa iyo aabaha iyo reerkiinaa kaasoo doonaya.
Haye, cidina kuma ogaanayso.
Reer maya, reerkiina waan kaasoo doonaya, laakiin ma rabo in xaasaskayguna ay ku ogaadaan. Xaasaskayga mid waa lama taabtaana, waa gabadha laysiiyey. Inaan madaxa ka xanuujiyo, madaxa ka dawaqiyo ma doonayo. Ta kalena ma doonayo inay iyana maqasho anigu guursaday. Labadeeda xaas inay ogaadaan naag saddexaad inaan qabo ma rabo. Aniga iyo adiga iyo reerkiinu baa ogaan doona. Wax yar markaan u baahdo hoteeladaasaan tegi doonaa. Markaad ilma ii uur ii qaado ayaan guri kuu gogli doonaa. Wax kastoo nolosha u baahan tahayna lugahaaga hoostoodaan keenaya.
Haye, hablo odaygaa ma raaci leedeen? Magmagato ma noqon leedeen? Caawa Faadumo waa magmagato.
Ilaahay baa afar u baneeyey.
Ha, Ilaahay baa u baneeyey magmagatoy. Ku soco.
Aada wey. Cabdilqaadirow, waxaan ku iri waayo, bal waan soo tashanaya. Kale waata Ilaahaye, waan soo tashanayaa. Haya buu igu yiri. Hooyaday baanu imi, waxaan ku iri hooyay, maamulahan iskuulka, maamul Cabdiweli, waan sheekaysanay kow. Waanu heshiinayoo sheekadii way noo dhammaatay. Labo, maamuluhu wuxuu leeyahay laba xaas, labada xaasna caruur bay u leeyihiin. Wuxuu doonayaa labadiisa xaasna waan ku aqbalay saddex. Wuxuu rabaa inuu isoo doono, ikiin weydiisto, laakiin baa daba socoto. Wuxuu igu yidhi reerahaygu inay ku ogaadaan ma rabo, taasina waa lama taabtaan, tan kalena waa lama eegaan. Waxaan doonaya inaad ii noqoto gaadhiga ii wareega, gaadhiga wareega. Habeenkan waxa yar u baahdo hotel yar baan tegaynaa, laakiin maalintaad uur yeelato ayaa waxaad samayn doontaa, aada noqon doontaa xaaskayga caadiga oon guri kuu gogli doonaa.
Subxaan Allah, haye.
17 sanaan markaa gelaya, Cabdilqaadir, oo 17 ayaan markaa gelaya oo 16kii baan ka baxaya iyo 17 baan ahay. Hooyaday waxay igu tiri ninkaa faanaya Ninkaa khashaafaya, nin iskala kaahan weyn, ninku yiri gabadh yaroo meelaha wax ku iibisay in laygu sawiro ma rabo, ninku yiri sinaan mayno adna diid sarreyntiisa. Hablahaas xaasaskiisa ah maxay ku dheer yihiin? Gabadh baa tahay, iyagana waa gabdho, ayaga qalbigoodu ilaalinayaa, adigana wuxuu rabaa dhuumaalays inuu kugu qabo, marba hoteel ku geysto oo aanu si sharaf le kuu guursan.
Haye, hooyo iyo loof samuuradda ka dhiga. Walle hooyo waa gabadh adag. Hooyo iyo loof samuuradda ka dhiga. Alla, hooyo maxay kula talisaa? Haye.
Markaa inantaydii yahay, waxaad samaysaa, ninkaasi uu kaa khashaafaya. Gabadh yar baa tahay, daylaa tahay, waad qurux badan tahay, uma qalantid in lagu qariyo, uma qalantid in dhuumaaleysi lagu guursado, uma qalantid in gabadhnimadaada iyo orijinaalnimadaada iyo sharaftaada hotel 150 qof oo kala duwani ku seexdeen lagu qaato, uma qalantid.
Haye.
Markaa waa iga talo, waa iga talo waalid, waa iga tii duqda ahayd. Ninkaas faraha ka qaad. Waxaad ku tidhahdaa hawshaa waan ka baxay. Waxaad ku tidhaahdaa hadda guur diyaar uma ihi. Inagoon shilin haysan baynu noolayn. Weligaa maadan gaajoono, gaajo kumaad seexan. Weligaa adigoo bilaa maryo ahoo dee aradan suuqa maad marin. Intaasoo dhanba Ilaahay saaqadaada qoray ee afkaagaa jeexay baa ku quudinayay. Iminkana Ilaahay afkaagaa jeexay baa joogo, inagan shaqaysano maanta maalin ka fiicannahay maba jirtaba. Xitaa dukaanka yari hadduu inaga xidhmo, maantana waxbaa la hayaa, birina lama hayo. Noloshu waa meerto. Ninkaa waxaad ku tiraahdaa nin diidi, ninku yiri sinaan mayno, ana diiday sarreyntiisa, saa ku dheh.
Haye.
Hooyaday waxaan u arkayaa hadalkeeda habar ba iska hawhawle heelada inoo tuma. Hooyaday waxaan u arkayaa inay guurkeyga mucaarad ku tahay. Hooyaday waxaan u arkayaa in aanay hadalkii markaa aniga igu habboonaa aanay odhan. Hooyaday waxaan ka sugayay inay igu tiraahdo, oo ma maamula Cabdiweli baad kaansatay, firiid gabadhaydii soco guurso. Hooyaday inay caqabad igu noqoto ay hor istaagto kamaana filin.
Haye, gaabnida doqonnimo ku darsataa.
Hadalka hooyaday markaa aad baan u dhibsanaya. Cabdilqaadir ow hooyo, imika 17 jir baan ahay baan ku idhi. Odaygani lacag buu leeyahay, lacag buu ina siinayaa, way aad ku diidaysaa? Waxay igu tiri hooyo, irsaaqada Ilaahay baa baxa, qofna lacag laguma raaco. Qofkii ku qiimeynaya ayaa la siiyaa naftaada iyo noloshaada. Qof aan ku qiimeynayno ku yidhi ina yaro halkaas in laygu sawiro ma rabo. Hooyo, waxaan ku odhan lahaa anigu horena waad noolayd, hadeerna waad noolaanaysaa, intii Ilaahay kuu qorayna waad helaysaa, intii laguu xukumay inaan ahayn heli maysid. Ay dhulka soco.
Haye.
Haye baan ku idhi hooyo, laakiin aan idhi halkaas qoorta kama degsana, haye aan afka ka idhiyo keliya ta weeyaan.
Haye.
Cabdiweli baan la ballamay, waxaan ku ihi waynooya caawo iyo war weyn aan kuu wado. Haye buu igu yiri. Cabdiweli baan u tegey, waxaan ku ihi maamula Cabdiweli. Markaasuu yiri hee. Markaasaan ku ihi xaaji. Markaasuu yiri hee xaajiyo. Markaasaan ku ihi xabiibi Cabdiweli. Markaasuu yiri hee xabiibti. Markaasaan ku ihi warku waa kuu war. Markaasuu yiri haye. Cabdiweli ow hooyaday waa anigii la tashaday, arrinkii waa anigii u sheegay. Hooyaday diidmadii qayaxnayd ayay isiisay, tii Qaramada Midoobay bixin jireen, qayaxnayd fiitadii ayay iigu dhufatay. Hooyaday waxay igu tiri ninkaas waxaad ku tiraahdaa diiday sarreyntaada, inaad aniga iyasto diiday, inaad igu tiraahdo waan ku qarsanayaa diiday, inaad igu tiraahdo waxaaga baan hotel ku qaadanayaa diiday, inaad dumarkaaga adigoo quweynaya anigana cagta hoosteeda geliso diiday. Haye, laakiin xal baan kuu hayaa. Xalku waxa weeye, anigu waan ku jeclahay, adiguna waad jeceshahay. Hooyaday diiday, maxaynu samayn? Aabahay ma u tegi mise meel kale nuga gudubnaa? Wuxuu igu yiri gabadh fiican baa tahay, jacaylkana waxbaad ka taqaanaa, noloshana waxbaad ka taqaanaa, gabadh wanaagsan oo gobyana sababaa tahay, kartida waxa kuu dheer gobonimada, wanaagga iyo waxa kuu dheer fariidnimada, caqligan balaanan een dumarkaba ku jirin baa kuu dheer, maskaxdan soconaysa ee guuraysaa kuu dheer. Waxaad samaysaa.
Foolxumada waxaa ku dheer caqli xumo, gaabnida waxaa ku dheer asaasaqnimo. Waxaaga yar baad rabtaa inaad cidlo ku dhiibto, koombada yar baad rabtaa in la darsado iyadoon cidi koogeyn. Waxaad tahay qof xanuunsanayo dhiman dhimana, kaniin baa kuu socda inuu ku yidhaahda bay ahayd. Orada hooyada raac, Ilaahay iimaanka kaa qaadiyey. Aan ku odhan lahaa anugu maamuluhu ku siranaya, ka joog hoy, hoy ka joog.
Ma soo dhigto meegii, ma soo dhigto?
Ma dhigayna caawa mayga, ku soco.
Wadnaha bay go'ay, saad iigu qaadatay meega, wadnaha bay go'ay.
Haye.
Waaya, Cabdulqaadir oo waxaa dhacday, wuxuu yidhi arrin ka dhow baan hayaa. Arrin ka dhow baan hayaayo. Arrinka ka dhow ee aan hayaa waxa weeyaan, hooyo mar hadday saa tiri, aabba iyo aabba waa hooyo, hooyona waa aabba. Intaa hooyo kugu tiri buu aabbana odhanaya. Waan ismehersanaynaa, aniga iyo adigaa israbna, adigu anigaad rabtaa, anaadaan ku rabaa. Waan ismehersanaynaa. Maalin alaale maalinta uursaa kuugu soo kordhana meel baa ku geysanaya, reerkan wanoo imanaya, inamana diidi karaan marka.
Haye.
Waxaan ku iri keen shanta wac, haddaad garatay barteedii dhigtay. Ballantii baanu qaadanay. Oday yar baan u tagnay oo meel jooga. Meherkii baa dhakab naqaab soo xidhay buu igu yiri. Naqaab yar baa dhakab isku sii siiyey. Oday yaroo meel joogaan u tagnay, meher yar buu dhakabna iskugu soo siiyey. Qabaltu sawaajaha meheraa, qabaltu qabaltu. Gabadha adigaa maanta laga bilaabo marinkeeda iyo masruufkeeda mas-uulka ah, Saynab ah, anigaa ka ah. Gabadhaa ha xumayna, gabadhaa ilaali, waan ilaalinaya. Gabadhaasi waa xilahaagii, waa xilahaygii. Gabadhaasi waa gabadhii nafteeda oo dhan ku siisay, way isiisay. Halkaasaa qabaltu iyo qabaltidii kusoo dhamaatay.
Haye.
Cabdulqaadir ow, hotel baan tagnay habeenkii fiidkii.
Misla habeenkiiba?
Hoteelkii markaan tagnay isla habeenkiiba, misagaa sugi karayaba Cabdiweli. Waxaan yara isku kuusanee, gabadh haddii gacal kaa gelaayo, ha gaabanaata, ha guduudanaata. Guduudkii unbaa iga maqana, waan gaabanahay markaa, gacalna waa iga galay, misagaa markaa idayn karaya.
Haye.
Hoteelkii baan tagnay. Hoteelkii markaan tagnay, wixii yaraa siiyey, isna qaaday.
Balaa ii sawiran. Haye, Faadma Hadhuudh, ku soco.
Wixii yaraasiyey isaguna qaaday. Noloshii halkaasay ku dhammaatay, gabadhnimadii halkaasay ku dhammaatay, mustaqbalkii halkaasuu ku burburay. Wixii hooyaday ka digaysay waxa weeye way dhacday. Jacaylkaygii Cabdiweli ahaa anigu naftaydii u huray, isaguna naftaydii iga gidoon. Halkaasaan kaga imi gurigii 11-kii habeennimatiyo xaaladuhu jeexjeexeenoo socod wanaag dhaafayoo. Hooyaday markaa kalsooni ballaadhan bay isiisay. Hooyaday waxay siisay xorriyad. Hooyaday waxay ii haysataa gabadh nafteedii nolosheeda ka adag. Hooyaday waxay ii haysataa gabadh aan waxyaabaha qaarkood ka suurto. Intaa anigu aan ahay way igala hanweyn tahay. Gurigii baan imi. Haddaan guriga imaado, inaan saaxiibada iyo hablaha iyo jaarka iyo businesska iyo waxa aan ku maqanahay unbay hooyo moodaysaa. 11-kii baan imi guriga tiyo xaaladuhu jeexjeexeen. Cabdiweli isagoo iska naxafaxaadsan buu islaamihiisii u tegey, xaqoodiina halkaa kusii dhameeyey. Haba iska tagee, xoogaabaa kasoo wareegtay oo ila soo hadlaa oon caawa hotel hebel, hoteelkan habeen tagnay, habeenka ku xiga ma tagno. Because wuxuu ka baqayaa in laysku kaayo ogaado.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ilaahayda kuma keeno. Habeen kasta hotel baa lagula tagaa markaa.
Ha.
Heestii waxaan soo xasuustay Hodan Cabdiraxmaan, haygeyn huteelada haygalaafano. Yaa Hodan Cabdiraxmaan runta idiin sheegta. Ku soco. Habeen kasta hotel la taagnow. Haye.
Deetana Cabdilqaadir oo waxa dhacday, halkaa markay socoto, odaygii aan muddo 2 wiig ah aan hoteeladii tegaynay, wiiggii saddexaad wuxuu bilaabay inuu igu yidhaahdo, "Naakeen teleefonkaaga."
Markaan hoteelka isugu tagno, taleefonkayga ahaa hoo, taleefonkaygii markaan saa ugu dhiibeen, saa u ag fadhiyo, taleefonkaygii baadhay. De macalimiintii mid baan welina ogeyn la guurkaygu waa qarsoodi oo kuwii labadii tegay maaha, mid kale weli ila soo hadlo oo lacag ii soo diro oo kii buu arkay lacagtii oo waa maxay ninkan lacagta kuu soo diray? Dee waa macalinkiiyo soo waxaygama iibsadeedii aan lahaa farajirjir waa kan wejiga indhaha dad gacanta farajirjir maaha, gacanta halkan maaha, sii jeedka gacanta farajirjir baa la dhahaa.
Pop.
Wab dharbaaxaana fikir filanay maan filanay, waxbaa baalaha iga yaacay, saasay shimbir ii hor yaacay.
Haye.
Maxaa dhacay? Car aan ninkugu arko waayahay, yaan uga dacwoon